Dilka hogaamiyihii 40 sano mintidka ku ahaa reer galbeedka, Aayatullah Cali Khamenei, ayaa gilgilay Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaana si rasmi ah u xaqiijisay geerida hogaamiyahaas. Warbaahinta Iiraan ayaana waxa ay qoraysaa warbixinno baroordiiq ah, kuwaasi oo si rasmi ah u taabanaya xaqiiqda iyo dareenka shacab weynaha reer Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday 40 maalin oo baroordiiq ah tan iyo markii xalay warbaahinta reer galbeedku ay si weyn u tabiyeen in la dilay hogaamiyihii caanka ahaa ee Aayatullah Cali Khamenei. Dowladda Iiraan ayaa isku dayeysay in ay qariso, balse ugu dambeyn warbaahinta qaranka ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in uu geeriyooday hogaamiyihii caanka ahaa ee 40 sano hogaaminayay kacaanka Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei. Haddaba saameyn intee la eg ayaa geerida ku timid hogaamiyahaas ay ku yeelan kartaa guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo dunida? Sidoo kale, sidee ayay u suuro gashay in bilowga hore ee weerarkii shalay oo Sabti ah Iiraan lagu qaaday lagu dilo hogaamiyahaas? Warbixintan ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa saameynta ka dhalan karta arrintan, tallaabada Iiraan laga filan karo, cidda bedeli doonto Khamenei iyo warar kale oo ku saabsan dhacdadan guud ahaan dunida laga hadal hayo, isla mar ahaantaana ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dunidu ay tabiso. Iiraan ayaa ugu dambeyn xaqiijisay in Aayatullah Cali Khamenei uu ku dhintay weerarkii midaysnaa oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan shalay oo Sabti ah. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan ayaa waxaa lala dilay gabadhiisa iyo laba mas-uul oo kale. Madaxweyne Donald Trump ayaa horey u sheegay in la dilay hogaamiyihii waddanka Iiraan, balse waxaa in muddo ah beeninayay xukuumadda Iiraan. Aayatullah Khamenei ayaa dhisay golaha kacaanka waddanka Iiraan, isagoo sheegay in haddii ay dhacdo inuu dhinto weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay muhiim tahay in la helo hogaamiyaha bedelaya. Sanadkii 2023-ka, markii weeraro nuucan oo kale ah uu Maraykanku ku qaaday Iiraan, ayaa waxaa la dhisay hogaamiyaasha isku bedeli doona sandanada waddanka Iiraan, iyada oo laga cabsi qabay inay dhici karto in hogaamiyaha Iiraan uu dilo ama lagu dilo weeraro dhinaca cirka ah. Waxaa la arki doonaa sida geerida Aayatullah Khamenei ay wax uga bedesho dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo dhinac kale ah. Waxaase la xaqiijinayaa in golaha kacaanka ee waddanka Iiraan aanay siyaasadooda waxba iska bedeli doonin, maadaama hogaamiyihii bedeli lahaa Aayatullah uu magacaaban yahay lana wareegi doono saldanada waddanka Iiraan. Khamenei oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu mayalka adag guud ahaanba warbaahinta ayaana si weyn u hadal hayso dilkiisa, waxaana uu noqonayaa mid kamida dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Iiraan durba waxay taliyo cusub u magacowday ciidamada ilaalada kacaanka kadib markii la xaqiijiyey geerida taliyihii ciidanka ee Genaraal markaasi Maxamed, oo la rumaysan yahay inuu markaasi la joogay hogaamiyaha Iiraan. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay geerida Aayatullah Cali markaasi waa. Sidoo kale warbaahinta Iiraan iyo dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay geerida Cali Shamkhani oo ah taliyihii ugu dhowaa hogaamiyihii Iiraan Aayatullah Khamenei. Taliyaha cusub ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa loo magacaabay Genaraal Axmed Fahidi. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay sii diyaarinayso shakhsiyaadka ugu muhiimsan dadkii bedeli lahaa. Si kastaba ha ahaatee, shalay oo Sabti ah weerar xooggan oo dhinaca cirka ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajir ah ugu qaadeen Iiraan ayaa u muuqanaya in uu hadda weji cusub yeelanayo. Maraykanku mar kale waxa uu ku goodiyey in uu sii wadi doono weerarka, isla mar ahaantaana hub uusan horay u adeegsan iyo tallaab uusan horay u qaadin uu qaadi doono. Dhankeeda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in saacadaha soo socdo ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda Bariga Dhexe, tallaabooyin waaweyn oo aad u culusna ay qaadi doonto. Maraykanka ayaa si weyn waxa uu ugu faanay dilka hogaamiyihii Iiraan Aayatullah Cali Khamenei, taas oo ka dhigan in uu ahaa qorshe si wadajir ah ay rabeen Maraykanka iyo Israa'iil inay u furiyaan. Waxyaabaha la yaab kale ee weerarkan laga bartay waxaa ka mid ah in daqiiqado gudahood ay u suuro gashay Maraykanka iyo Israa'iil in ay bartilmaameysadaan goobta uu sida gaarka ah ugu sugnaa hogaamiyahan, oo la sheegay in lala dilay xubno kamida qoyskiisa, taliyaal sarsare iyo xubno kale oo dabcan muhiim u ahaa guud ahaanba Iiraan, taasi oo muujinaysa in Iiraan ay markaasi hadda wajahayso xaalad khatar ah. Inkasta oo uu diyaarsan yahay hogaamiyihii bedeli lahaa hogaamiyaha la dilay, haddana waxaa la isweydiinayaa saameyn intee la eg ayaa ku imaan karta dowladda Iiraan iyo sidii cusleed oo ay kaga soo horjeeday tallaabooyinka reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka oo in muddo ah ay ishayeen.